Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegeyno lafagur ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee caalamka iyo kuwo kale oo Bariga Dhexe ah. Qodobada aan barnaamijka caawa idinkugu haynana waxaa ka mid a: sidee Bakistan ugu guuleysatay in diyaaradihii dagaalka ee Hindiya ee Faransiisku farsameeyey sida shimbirihii ay usoo daadiso? Waxaan idiin haynaa xog cajiib ah oo ku aadan sida ciidamada Hindiya loo qalday iyo gantaalada ay Bakistan adeegsatay. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa caawa maxkamadda dembiyada dagaalka ee bilooyinka hor soo saartay amar lagu soo xirayo Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israel oo wajahaysa hanjabaado iyo cagajugleyn uga imaanaya Maraykanka iyo Israel. Haddaba maxay tahay qayladhaanta kasoo yeeraysa qarinada maxkamadda ICC? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa arrintan. Waxaan kaloo barnaamijka caawa kusoo qaadanaynaa madaxii hore ee arrimaha siyaasadda ee Midowda Yurub oo si cad u sheegay in madaxda Yurub ay ku dambi yihiin Israel. Haddaba maxay tahay sababta iyo xogta uu soo bandhigay Josep Borrell? Warbixin xiise leh ayaan idinkaga haynaa arrintan. Dhammaan macluumaadkaasi oo dhan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Waliid Xaaji Cabdi oo si dhow arrimaha nala socday ayaan nala falanqeyn doono oo wax ka weydiin doonaa. Mulid, aan u imaan doonaa warbixinta la xiriirta faahfaahinta laga helay sida Bakistan ay ugu guuleysatay inay soo daadiso dhammaanba diyaaradihii dagaalka ee Hindiya isticmaalaysay. Bal waxaad inoogu bilowdaa hadalkan culus ee uu jeediyey madaxii hore ee arrimaha siyaasadda ee Midowda Yurub.
Aad iyo aad, Nimca, waa mahadsan tahay. Josep Borrell runtii tanii markuu xilka ka degay wuxuu waday dhaliilo kala duwan oo u jeedinayo Midowda Yurub oo la xiriira Israa'iil, dhibaatooyinka ay ka wado Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed ee la haysto. Intaanan u guda gelin hadallada uu sheegay, isaga laftigiisa dhaliil badan baa loo jeedinayaa oo waxaa la leeyahay ku dhowaad 2 sano ayuu xilka hayay oo Israa'iil dhibaatadan ay waday, maxaa yeelay sanadkan gudihiisa ayuu baneeyey oo booskiisa iminka waxaa haysa Kaja Kallas, gabadha lagu magacaabo. Marka waxaa leeyahay dhibaatooyinkii dhacay sanadka aynu kasoo gudubnay iyo 2023-dii dabayaaqadeedii, Josep Borrell wixii dhacayay wuu ogaa. Inta badanna wuxuu muujin jiray fariimo ku aadan inuu ka xun yahay sida wax u dhaceen iyo xaaladdu sida ay markaasi uga xun yihiin. Laakiin hadallada adag ee maanta uu jeedinayo ayaa waxay yihiin kuwa ka duwan markuu xilka hayay. Haddii aan u daadego jawaabta su-aashaada, madaxii hore ee Midowda Yurub ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga, Josep Borrell, ayaa maqaal uu ku daabacay wargeyska The Guardian ee ka soo baxa magaalada London waxa uu ku sheegay in aamusnaanta Yurub ay ka aamusan tahay waxa ka socda Marinka Gaza ay sahashay xasuuqa Falastiiniyiinta sida xaddaafka ugu socda, taasi oo dhaawacaysa qiyamka Yurub ay sheegato inay u taagan tahay. Borrell waxa ugu baaqay madaxda Midowda Yurub inay si degdeg ah tilaabo u qaadaan, isagoo xusay in diidmada cunaqabataynta Israa'iil ay ka dhigayso inay la wadaagaan dembiyada ay geysanayso Israa'iil. Wuu sii hadlay, waxaa kaloo uu sharaxay in inkastoo maxkamadaha caalamiga aysan weli go'aan kama dambaysa gaarin, sababtuna ay tahay wakhtiga ay u baahan yihiin, haddana aysan jirin wax shakiya oo ku saabsan in xukuumadda Israa'iil ay geysanayso xasuuq baahsan oo ka socda Gaza, halkaasi oo ay ku laynayso kuna gaajaysiinayso dadka rayidka, kadibna burburin nidaamsan oo ay halkaasi ka geysatay. Marka dhaliil aad u ballaaran ayuu jeedinayaa Josep Borrell, Nima.
Waa gartay. Marka maxay tahay fariinta uu u diray Israa'iiliyiinta?
Aad iyo aad, Borrell maqaalkiisa dhowr arrimood oo kala duwan ayuu kaga hadlayaa. Haddii aan si toosa u eegno arrinkaasi, wuxuu sheegayaa dadka Yuhuudda ee deegaaminta looga samaynayo dhulalka Falastiin iyo ciidanka Israa'iilba in ay markaasi si joogtaa u jebinayaan qawaaniinta caalamiga iyo xeerarka bini'aadantinimada, kuwaasi oo ka socda Daanta Galbeed ee la haysto iyo Qudusta Bari ee la haysto, isagoo tilmaamay in cid kastoo awood u leh arrinkaasi loo baahan yahay in ay joojiso, isla markaasna uu leeyahay haddii aysan joojin waxay ku dembi noqonayaan dadkii dhibaatadaasi geystay. Borrell wuxuu carabka ku adkeeyey in Midowga Yurub uu haysto awoodo badan oo saameyn weyn xambaarsan oo uu Israa'iil ku cadaadin karo inay wax ka qabato arrimahan, maadaama Midowga Yurub uu yahay jaalka ganacsi ee ugu weyn Israa'iil, midka ugu sarreeya ee dhinaca maalgelinta iyo saadka hubka. Inkastoo heshiiska iskaashiga Midowga Yurub iyo Israa'iil uu siinayo mudnaan fara badan, haddana qodobka labaad ayaa waxa uu dhigayaa in Israa'iil waajib ay ku tahay inay ixtiraamto qawaaniinta caalamiga iyo xuquuqda aadanaha. Sidaas darteed, diidmada joojinta heshiiskaasi waxay noqon kartaa jebin weyn oo heshiiska ah, waxayna dhaawacaysaa sumcadda Midowga Yurub, ayuu yidhi, ee dunida Muslimka iyo guud ahaan caalamka. Wuxuuna muujinayaa Israa'iil in lagula xisaabtami doono waxa ay wado oo aysan noqonayn xisaab la'aan.
Waa tahay. Joseph Borrell waxa uu ku eedeeyey Midowda Yurub inay lawajiilanimo wadaan. Maxay tahay ama muxuu kaga jeedaa lawajiilanimadaas ay Midowda Yurub muujiyeen?
Aad iyo aad, isagaa madax ka ah xilligaasi arrintan. Wuxuu ka hadlayaa sida waddamada Yurub ay u mucaaradeen oo ama ay u cambaareeyeen, cunaqabateynna u saareen Ruushka markii dagaalka Ukraine uu ku qaaday, gaar ahaan Vladimir Putin oo madaxweynaha waddanka Ruushka ah. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa si guul leh u adeegsaday farqigan weyn ee u dhexeeya sida Midowga Yurub ay uga falceliyeen weerarka Ruushka iyo sida ay uga aamuseen dagaalka Gaza, isagoo dhowr jeerna meelo masraxyo siyaasadeed ka sheegay in waddamada Yurub arrinkaasi ay ku qaldan yihiin. Marka Borrell wuxuu isna muujinayaa inay meesha ku jirto laba wejilinimo, sida Yurub ay uga dhaqaaqday ama uga dhiidhiisay ama uga dhiidhiday waxaa ka socda Ukraine iyo sida indhaha uga qarsanayso Marinka Gaza ayuu isaga laftigiisa arrinkaasi wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay foolxumo iyo laba wejilinimo.
Waa gartay. Mawlid, madaxii hore ee arrimaha siyaasadda ee Midowda Yurub waxa uu sheegay ficilo dhowr ah oo Midowda Yurub ay had sameynayaan ama ay hore u sameeyeen oo sumcad xumo u keeni kartaa. Maxaa ka mid ah marka ficiladaasi ama maxay yihiin ficiladaasi uu sheegay?
Aad iyo aad, horta ka aamusanaanta Midowga Yurub oo ka aamusan yahay waxaa ka socda Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed ayuu xoogga saarayaa. Wuxuuna leeyahay, isagoo soo koobaya ficiladaasi, wuxuu yidhi diidmo inay hakiyeen ama ay hakiyaan heshiiska iskaashiga iyadoo Israa'iilna si cad u jebinayso. Wuxuu leeyahay qodobkaas kuma aysan guulisan inay ka falceliyaan. Wuxuu kaloo leeyahay ogolaanshaha inay hub loo diro Israa'iil weli waa ay socota, inkastoo dembi dagaal Marinka Gaza uu ka socdo. Ficilada kale uu ka hadlay waxaa ka mid ah inaysan joojin alaabaha ka timaada deegaanada xitaa Israa'iil ay dadka deegaaminta looga sameeyey, sida Daanta Galbeed oo kale, alaabaha ka soo baxa sida qudaarta oo kale, tufaaxa ha noqdo iyo waxyaabaha kale, iyo xitaa timirta oo beerihii Falastiiniyiinta intii la boobay kadibna la beerayo, kadibna Yurub loo soo dhoofinaya. Marka wuxuu leeyahay halkaas kale waxay ahayd in wax laga qabto. Inaysan Midowga Yurub cunaqabateyn ku soo rogin wasiirada iyo siyaasiyiinta Israa'iil ee hadallada xasuuqa ka sheegaya Marinka Gaza ayuu ka hadlay. Inaysan ka hor istaagin Netanyahu inuu isticmaalo hawada Yurub, inkastoo maxkamadda ICC ay soo saartay in la xiro. Inaysan taageerin garsoorayaasha maxkamadda ICC iyo saraakiisha Qaramada Midoobay ee Maraykanka oo cunaqabateeyey. Dhammaan qodobadaasi oo idil ayaa waxa uu ku tilmaamay inay yihiin ficilo muujinaya in Midowga Yurub ay ahayd inay qaadaan, laakiin aysan waxba ka qaban. Marka arrimahaas ayuu xusay, waana wax meesha ku jira oo muuqda.
Waa gartay. Maxay ka dhigan tahay ama ay tahay digniinta uu haatan jeediyey Joseph Borrell?
Aad iyo aad, waa baraarug dabcan. Waa nin kusoo dhex jiray ururka muddo dheerna madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ahaa. Inkastoo isaga laftigiisa dagaalka markuu bilowday uu lahaa Israa'iil waxay xaq u leedahay in isdifaacdo, laakiin haddana macluumaadkan soo baxaya iyo hadallada uu jeedinayo waxay noqon karaan kuwo culayskooda leh. Wuxuu uga digay Midowga Yurub Isagoo la kulmaya cadaadis ka imaanaya Putin iyo Trump, in sidoo kale haddana uu goynaya xiriirka ula lahaa caalamka intiisa kale. Sidaas darteed wuxuu ku boorinayaa in si degdega cunaqabatayn loogu soo rogo Israa'iil, wuxuuna ku tilmaamay luuqadda keliya ee hogaamiyaasha Israa'iil ay fahmi karaan arrintaasi inay tahay. Marka wuxuu leeyahay, iyadoo dhinacna Putin dagaal aad kula jirtaan haddii aad tihiin Midowga Yurub, dhinacna Trump culays idinka saarayo, haddana waxaa suurtagal ah dunida Muslimka iyo waddamadii kale ee caalamka inay u arkaan Yurub laba wajiilo inay tahay, sidaasna looga fogaan karo. Marka wuxuu leeyahay arrintan ha laga hortago, tilaabaha la qaado.
Waa hagaag, Mawlid. Markan waxaad war inaga siisaa warbixinta uu qoray wargeyska Le Monde ee kasoo baxa dalka Faransiiska ee uu kaga hadlay hanjabaadaha waaweyn ee ay la kulmayso Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ah ee ICC.
Dabcan warar baan ka samaynay in hadda ka hor Karim Khan oo kale Maraykanka cunaqabatayn ay ku soo rogeen, madaxweyne Trump laftigiisa inuu maxkamadda ICC cunaqabatayn uu saaray iyo cadaadisyo kale. Laakiin wargeyskan ka soo baxa waddanka Faransiiska, Le Monde, maantay warbixin dheer buu qoray oo arrimahan uu kaga hadlayo. Waxaana la sheegay in maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga ah ee ICC ay la kulantay cadaadis iyo hanjabaad aan horey loo arag sanadkii 2024 si looga hortago in la soo saaro ama la fuliyo amarada xarigga ee ka dhanka madaxda Israa'iil, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant. Sida ku xusan baaritaanka wargeyska uu sameeyey, maxkamaddu weligeed kuma aysan dhicin khatar caynkan oo kale ama horey umaysan wajihin tani markii la aasaasay khataraha ay la kulantay. Wargeysku marka wuxuu leeyahay cunaqabataynta Maraykanku ay ku soo rogeen afar garsoore iyo garyaqaanka guud ee maxkamadda Karim Khan ayaa waxaa la socda hanjabaadyo dhanka siyaasadda ah yaa howlgallo sirdoon oo ay hogaaminayso Washington si looga hortago in Israa'iil lagu qaado mas-uuliyadda dembiyada ka dhanka ah dhulalka Falastiiniyiinta. Marka waxaa moodaa in wargeysku uu bannaanka soo dhigay warbixin aad u faahfaahsan.
Waa gartay. Marka maxay yihiin hanjabaadaha wargeysku uu sheegay inay la kulmayaan qarinada maxkamadda?
Aad iyo aad, wargeysku runtii faahfaahin dheerada ka bixinaya amuurtan. Waxaana xusayaa in saraakiil fara badan oo maxkamadda ka tirsan ay la kulmayaan hanjabaado. Garyaqaanka Britishka ah oo maxkamadda ka tirsan oo lagu magacaabo Andrew Kyle waxa uu ka mid ahaa qareenadii arrimaha Falastiiniinta u dooda. Wuxuu sheegay sanadkii tegay uu ahaa midkii ugu xumaa noloshiisa. Wuxuu la kulmay hanjabaado toosa oo lagu sheegayo inuu yahay cadowga Israa'iil, waxaana looga digay inuusan maxkamadda la shaqayn kadib guushii Trump ee doorashada Maraykanka. Arrinkaasi wuxuu keenay inuu iscasilo bishii March 2025, isagoo ka baqaya cunaqabatayn suurtagal ay tahay in la saaro. Marka laga tago Andrew, sidoo kale Karim Khan oo ah dacwada oogaha guud ee maxkamadda ayaa waxaa la sheegayaa in David Cameron xilliguu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee UK in Khan uu kala hadlay isagoo ku sugnaa Venezuela in Britain ay ka bixi doonto heshiiskii Roma ee maxkamadda lagu aas-aasay haddii uu sii wado qorshihiisa. La soco, Karim Khanna waa nin inkastoo asalkiisa Bakistan uu yahay, haddana waa nin u dhashay waddanka Britain. Marka hanjabaadu keliya kuma koobna Maraykanka iyo Israa'iil, ee xitaa wadamada Yurub ayay ka imaanaysaa, Nimca.
Marka maxaa ka jira in Maraykanku uu qeyb ka yahay cadaadiskan, mas-uuliyiin Maraykan ahna ay la hadleen ama ay la xiriireen si toosa dacwadoogaha maxkamadda?
Aad iyo aad, sida uu sheegayo wargeysku, arrintan Maraykanku ay ku lug leeyihiin. Le Monde waxay sheegaysaa, waa jariiradda, cadaadiska reer galbeedka inuu socday ilaa haddana uu socdo. Antony Blinken oo xogayihii hore amuuraha dibadda, Jake Sullivan oo isna ka mid ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee maamulkii Biden iyo mas-uuliyiin kale oo reer Yuruba ayaa waxay la xiriireen Karim Khan si ay uga dhaadhiciyaan inuu ka laabto go'aanka wargeyska uu xusay in Maraykanku isku dayay inuu dhaqan geliyo qodobka kaabaya maxkamadaha qaran ee mudnaanta ay u leeyihiin dacwadaha dembiyada caalamiga ah. Waxaana la sheegay markaasi in sirdoonka waddanka Holland 17-kii bishii Juulaay 2024 ay sheegeen in ICC ay noqotay bartilmaameed gaar u ah basaasiin iyo faragelin hoose oo ka imaanaysa Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa sidoo kale la sheegay in xiriirka Khan iyo la taliyihiisa Maraykanka Thomas Lange uu aad u xumaaday sababo la xiriira shaki la xiriira faragelin dhanka dibadda, taasi oo keentay kalsooni darro u dhaxaysa Khan iyo qaar ka mid ah asxaabtiisa xilli xasaasi ah oo galka Falastiin uu marayay. Marka wargeysku macluumaadkaasoo dhan ayuu soo ururiyey, waxaana moodaa in xogta wargeyska oo soo bandhiga ay tahay macluumaad aad xasaasi u ah.
Dhanka Israel waxaa laleeyahay hanjabaadaha ka imaanaya. Maxay yihiin marka hanjabaadahaas ka imaanaya dhinaca Israel?
Warbixinta wargeysku arrinkaasi way xuustay. Jariiradu waxay leedahay waxaa jiray kulan dhacay 1dii bishii May 2024 oo dhex maray Karim Khan iyo garyaqaanka dembiyada ee Israa'iil Nicholas Kaufman. Sida lagu sheegay warbixinta uu helay wargeyska, Kaufman wuxuu Khan ku dhiirigeliyey in amarada xarigga Netanyahu loo bedelo sir aad u sarreysa si Israa'iil si rasmi ay u hesha marka hore intaan la gudbin. Sidoo kale garyaqaanka Israa'iil wuxuu u sheegay Khan kuna cadaadiyey inuu ka laabto amarada xarigga, isagoo ugu digay haddii uu sii wado inuu burburin doono shakhsiyan, maxkamadduna burburi doonto. Macnaheedu waxa weye Karim Khan in la burburin doono. Wargeysku ma carimin waxaa loola jeeda in la burburin doono, laakiin waxaa la yidhi maxkamaddana waa burburin doona. Waxaa sidaas lehna waa nin garyaqaan ah oo xukuumadda Israa'iil ka tirsan. Marka macluumaadkan oo dhan ayaa warbixintu ay tilmaamaysaa.
Mawlid, Karim Khan wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ama shaqsigii ugu horreeyey ee ka tirsan maxkamadda ICC oo la kulma hanjabaadahaasi. Waxaa jirtay in dacwad laga gudbiyey markii uu soo saaray amarkii lagu soo xirayay Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Israel. Maxay ahayd markaa dacwadaasi?
Waa arrin la yaab leh. Jariiradu way soo qaaday warbixintan, inkastoo hadda ka hor aynu tabinay oo Karim Khan laftigiisa la waraystay, laakiin wargeyska Le Monde wuxuu leeyahay waxaa jira baaritaan la xiriira eedamo Khan ka dhan ah oo loo gudbiyey Qaramada Midoobay, waxaana natiijada la filaya xilli dhow. Intaana marka natiijada aan u gudbin, waxaa laleeyahay Karim Khan markuu diiday inuu ka laabto dacwadda ka dhanka Netanyahu, 10 maalmood kadib wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa wuxuu daabacay warbixin lagu eedeynaya Khan in uu tacadiye galmo ku hayay shaqaalaha ee ka tirsan hay-adda, qof shaqaalaha oo ka tirsan maxkamadda ICC muddo sanad ah. Inkastoo eedeyntaasi Khan uu beeniyey, haddana madaxweynaha maxkamadda ICC Tomoko Akane waxay codsatay in shaqada si ku meel gaar ah uu uga fariisto garsoorihii hore Connie Trezmer. Wuxuu arrintaasi ku tilmaamay afgembi dhanka maamulka ah oo loola jeedo Karim Khan in la afgembiyey. Markii Khan laga joojiyey shaqada, ku-xigeenkiisii Mamandia Naging iyo Nuzhat Shamim Khan ayaa la wareegay galka Falastiin. Wargeyska Le Monde wuxuu sheegay in cabsi laga qabo cunaqabateyn Maraykan inay sababto inuu hakad uu ku yimaado kiiska dacwadda Falastiin. Marka Karim Khan waxaad moodaa isaga laftigiisii markuu soo saaray warka la xiriira Netanyahu in dembi dagaal uu galay, ayaa waxaa markaasi la sheegaya in isaga laftigiisiba 10 maalmood gudahood lagu soo oogay dacwaddaasi oo ah inuu ku kacay fadeexado galmo.
Mawlid, sida aad ka dhawaajisay, baaritaanka ay sheegeen inay ku bilaabeen Karim Khan oo ah shaqsi ka tirsan ama dacwadooga ka tirsan maxkamadda ICC dhowaan baa la filayaa. Goorma ayaa la filayaa? Bal inoo faahfaahi.
Aad iyo aad. Warka ku saabsan baaritaanka la xiriira Karim Khan ee ah in markaa tacdiye uu ku kacay galmo, inkastoo isagoo uu beeninayo, waxaa la filayaa in baaritaanka natiijadiisa ay soo baxdo dhowaan, gaar ahaan bisha Sebtembar ee fooda inagu soo haya. Haddii lagu helo jibin culus, waxaa suurtagala in cod loo qaado in shaqada laga eriyo. Xog hoose waxay sheegaysaa in reer galbeedku ay qorsheynayaan in haweeneydan ka soo jeeda dal lagu tilmaamo inuu yahay wadamada aan horumar lahayn, markaasi la sheegayo in booskaasi aad loo ilaaliyo dacwadeeda, si markaasi loo ilaaliyo in dembiyada isaga ka dhanka ah lagu helo, gabadhanna markaasi eedamaha ay sheegayso loogu qaado Karim Khan. Markaasna haddii lagu helo, natiijadu ay noqotaa in kiisaskaasi lagu soo oogay ay dhab noqdaan, waxay noqonaysaa in cod loo qaado, xilkan laga tuuro. Taana waxay saameyn ku yeelan kartaa kiiska Netanyahu loo haysto.
Waa tahay Mawlid, aynu sheekadaasi ka gudubno oon u gudubno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Waxaa maanta soo baxday xog cusub oo la xiriirta sida Bakistan ugu guuleystay inay soo rido diyaaradihii dagaalka ee Hindiya, kuwaasi oo Faransiisku uu farsameeyey.
Bal sheekadaasi inoo faahfaahi.
Aad iyo aad, dhinaca warbixintan waxaa diyaarisay wakaaladda wararka Reuters. Dabcan daawadayaashu way ogyihiin oo inta dagaalka uu socday iyo markuu joogsadaba waxaynu ka warbixinaynay diyaaradihii dagaalka Hindiya, gaar ahaan kuwa Faransiiska uu farsameeyo, in dhulka lasoo dhigo oo lasoo daadiyey. Laakiin xogtan hadda cusub wakaaladda wararka Reuters ay qorayso, waxaa laleeyahay arrintu waxay noqotay arrin la yaab leh, gaar ahaan sida Bakistan ay u jebisay Hindiya. Warbixintu waxay leedahay shan mas-uul oo reer Bakistan ah ayaa waxay u sheegeen wakaaladda wararka Reuters in Bakistan si guul leh ay u carqaladaysay nidaamka elektronikada ee diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan diyaaradda la yiraahdo Rafale ee Hindiya ay isticmaasho, intii lagu jiray iska horimaadkii cirka ee dhacay, waa dagaaladii xagga cirka ee bishii Abriil. Sheegashadaasi waxaa la sheegayaa in la tilmaamay in diyaaradda la yiraahdo J-10C uu sameeyo Shiinaha iyo gantaalka ku rakaban ee BL-15 inay u suurta gashay in markaa diyaaradaha Hindiya ay burburiyaan, weliba Hindiya masaafo aysan filayn. Tusaale ahaan, warbixinta waxay sheegaysaa in Hindi ay filaysay ilaa 150 kilomitir inuu gaari karo gantaalka la yirahdo BL-15 oo ku rakaban diyaaraddan la yirahdo AJ-10C, laakiin 200 oo kilomitir meel u jirta diyaaradaha ama isku jira labada diyaaradood, waa diyaaradda Rafale ee Faransiiska uu farsameeyo iyo middan kale Shiinayska ah ee J-10, ayaa waxaa dhacday in diyaaradihii Hindiya lasoo riday, sida hadda muuqaalkan ka muuqata, iyadoo la adeegsanaya gantaalka la yirahdo BL-15. Xogta marka waxay sheegaysaa, sida Bakistaaniyiintu ay sheeganayaan, diyaaradda Hindiya ee Rafale iyadoo warba aan u hayn inay hawada ku jirto diyaaradda Shiinaha ayaa lasoo riday. Taasaa waxay noqotay marka arrin cajiiba.
Waa gartay. Marka Hindiya maxay ka tiri macluumaadkan soo baxay maanta?
Hindiya dabcan horta way qiratay, oo halkan hadda waxaa nooga muuqda waa diyaaradihii lasoo riday, laakiin arrintan way beeninaysaa. Ugu dambaysa dowladda Hindiya waxay si aad ugu beenisay wararka ah in diyaaradda Rafale qalabkeedii la burburiyey, laakiin si kastaba haatee waxay qiratay in diyaaradaha la yidhahda Su-30 MKI ay la kulmeen caraqaladeyn dhanka elektronikada ah, waxaana hadda socda howlgalo kor loogu qaadayo nidaamyada difaaca iyo dareemayaasha diyaaradda. Arrintu marka waxaad moodaa in Hindiya ay leedahay diyaaradda Rafale dhibaato badan maysa gaarin, laakiin arrinta nimca xiisaha leh waxa weeye Faransiiskii baa qirtay laftigiisii, oo waxay leeyihiin ugu yaraan laba ka mid a diyaaradaheenii ayaa lagu soo riday waddanka Hindiya oo Bakistan ay soo riday. Taas waxay dhalisay xitaa in saamiyada shirkaddii Rafale ee Faransiiska ay hoos u dhacaan, ilaa haddana weli hoos ayay u dhacsan yihiin.
Gabagabadii waynu soo gaarnay, Mawlid. Maxay sheekadani ka yidhaahdeen khubarada ama ilaha madaxa bannaan?
Aad iyo aad dhinacyo kala duwan baa laga eegay arrintan, gaar ahaan jabka soo gaaray Hindiya. Sarkaal Maraykan ayaa wakaaladda wararka Reuters wuxuu u xaqiijiyey in ugu yaraan laba diyaaradood oo Hindi ay leedahay, oo mid ka mid a Rafale ay tahay, lasoo riday intii lagu jiray dagaalkii xagga cirka, gaar ahaan 7dii May dagaalkii dhacay. Bakistan waxay adeegsatay baa layidhi BL-15 gantaalka la yidhaahdo, oo masaafo aysan Hindiya filayn ugu tegay diyaaradihii Hindiya. Inkastoo laisku khilaafsan yahay sida wax ku oolka ah ee nidaamyada difaaca ee Rafale ay u shaqaynayaan, haddana dhacdadan waxay muujinaysaa horumarka Bakistan ka samaysay dagaalka dhanka elektronikada ah, iyadoo kaashanaysa tiknolojiyadda Shiinaha. Dhinaca Hindiya, dhacdadan waxay dhalisay dib u eegis cusub oo ku saabsan istiraatiijiyadda xagga cirka iyo qorshaha lagu dardargelinayo casriyeynta dhanka ciidamada. Arrinta kaloo marka muhiimkaana waxa weeye, dhinaca waxaa la yidhaahdaa, inkastoo Bakistan aysan qiran, diyaarad waxaa jirta la shaqaynaysa diyaaraddan J-10 oo ah diyaarad sirdoon. Shiinuhu waa qirsan yahay in Bakistan diyaaraddaas la siiyey. Marka diyaaraddan waa diyaarad xabad ma rido, gantaalo kuma rakibana, madaaficna kuma rakiban, laakiin waxaa ku rakiban raadaaro. Raadaarkaasi wuxuu samaynayaa iyadoo hawada ku jirta Bakistan ayay hawada waddanka Hindiya waxa dhaqdhaqaaq maraya soo gudbin karta. Marka waxay heshay diyaaradihii Rafale masaafada diyaaradda ay joogto, cabirka ay hawada ku jirto, inta kilomitir ay u jirto, xogtii dhan ayaa waxaa loo gudbinayaa diyaaraddan la yiraahdo JTC. Markaas diyaaraddaas waxay ridaysaa marka gantaalkii BL-15. Saas ayaa marka lagu jabiyey Hindiya oo diyaaradaha lagu soo riday, iyadoo weliba diyaaradaha Bakistan ay ku jiraan xuduudda iyo hawada Bakistan oo aysan gelin kuwii Hindiya. Marka Hindiya kuweedii waxaba lagu soo ridaba gudaha Hindiya ayaa lagu soo riday. Sidaas ayaa hadda khubarada arrinta u sharaxaysa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Mawlid. Daawadayaashana waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkeeni caawa aynu ku eegeynay lafagurka ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee caalamka iyo kuwo kale oo Bariga Dhexe ah. Daawada, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.